Haddana waxaan u yeerayaa dhinaca gabdhahan u jeedsanayaa markaan, oo ayagana muhiima inay laba kelmadood ka dhahaan. Marka waxaan u yeerayaa Ambassador Ruqiya Subu, oo horey u ahaan jirtay ambassadorka dalka Kenya u fadhiya Iiraan. Sidoo kale waxay ahayd chair lady u ahayd ururka Maendeleo ya Wanawake. Ambassador Rukia Subu, xaggan kugu keenaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Faarax Macalini walaalkii Cabdulaahi meelay ka hadleen ani u malaynaya, because whatever I wanted to say, they have spoken about it, because we are senior here. I'm sure Faarax Macalin and Cabdulaahi. Marka midda jirto maanta igu horeysa actually to hear this project. Markan ani ambassador ka ahaa Iran. Iran waxay qabaan waa wadan 90 million people. Dadka waxay ku faanaan population wadamaha. So markaad population leedahay, xoogaad leedahay. Waxay Western world ula dagaalayeen populationka waxay waayaan xoog intaad yeelan. Markan waxay qabaan very cheap housing projects ay qabaan. Guri laga dhisaa 3 bilood ayna dadka gelihayaan. Waddankaad aragtay oo 90-ka bilyan homeless ma qabaan. Nin tuugsana ma arkaysid, nin disabledna ma arkaysid. Disability waxaa loogu talagalay wuxuu qofka kaamilka uu qaban karaa isagana intuu qabto. Xafiisyada ka shaqeeyaan, guryahay joogaan. Waddanka xeer waxay qabaan, inkastoo Shiico yihiin, nin nin kale u shaqeyna ma laha. Guryahooda waa villa, 10 rooms, 20 rooms, laakiin ayagaa shaqaysta. Shaqaale ma qabaan. Dibaddana uguma yeertaan, dadkoodan shaqaale uma noqdo, because they believe if you work in a house, you are slave. They believe in that. Waa magaaladii aad maqasheen Teheraan, waa almost 24 million population magaaladaas. Markaad magaalada joogtid, dadka intay jiraan aad leedahay uma jeedid dad caruur ciyaari ma arkaysid, because canuga intuu ka gaaraa 7 years uu Qur-aanka 140 ka baran, iskuul lama geynayo. And every building kanoo kaleeto markay dhisaan, it has a madrasa within the building, so caruur kuma arkaysid. But every Friday they are outside. Guriga cunto kama kariyaan, banaanka ay aadaan, and that's why the economy is doing very well. Waxaa lagu hayaa cunto, maxaa la dhahaa, what do you call in Somali, cunto sanctions yaa lagu hayaa adduunka oo dhan. Wixii ugu muhiimka ahaa, dahab ha noqoto, diamond ha noqoto, carpets ha noqoto, petroolkooda, gaaskooda ma gedi karaan, dibadda uma dhoofin karaan. 40 sanay ku jiraan saa. 40 sana they develop better than the countries who have everything. They can take care of health, they can take care of their waxay banaanka ka keeni karaan, like food. Economy is doing very well. Industries are the best. Remember, they have over 400, I think 40,000 Kenyans in Iran than any other country around Western country. And most of them are young men and young women who are studying in medicine, engineering, and IT. Ani intaan joogay, 6 years aan joogay, I had more than 33 Kenyans who went through engineering, medicine, and IT, and most of them have come back. Although laba iyo saddex yaa Turkey galo, Europe aaday. And this kind of project aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Annaga hadda dad waxaan noqonay elderly people, but our children need homes. And this is the best project that I can see. I can talk to my kids or my young siblings or my brothers and sisters and also my own children.
To look for a way of owning their own homes, because they don't call my house our home. I always tell them, "This is not your home. This is your father and my self home. Look for your own home." So they will look for their own home through my issues. Astro. So thank you very much. Midda kalan ku dari rabo waxaa weeyaan, don't concentrate mostly in urban towns, please. Go to Garissa. Have homes, cheap homes. If you don't want high rises, you can have three, four floors. Wajir, Garissa, and Mandera, and other places. Isiolo is our city now, center of Kenya. Do something, because when you build such a building, I know most of Kenyans always talk about Somalis are taking over Nairobi. They are doing, we are not here by mistake. This is our home. When you build such a building with several homes, you're employing. There are young women who work there. There are young men who get gardening. Are you not part of economy in this country or trying to create jobs in this country? So with those few remarks, thank you very much and God bless you. Yeah, thank you.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa Ambassador Ruqiya Sobo sida quruxda badan ood noogu soo jeedisay hadalkii koobnaa iyo warbixinta aad naga siisay dadka aad ambasadorka noogu ahayd Iiraan. Wax badan ayaan u malaynaya inaan ka faa'iidaysan doono halkan Kenya.
Maestro Homes, comfort and luxury redefined.